Kuwani waa shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada oo xilli hore ku diyaarsan gudaha xarunta madxafka qaranka oo ay ka soconayo dhismo dib loogu howlgelinayo. Shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada oo markii afraad ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso ayaa ahaa kuwo si weyn isugu soo agaashimay shaqada isxilqaan, farxad dheerina ay ka muuqato. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka duulista hawada Cali Gacal Gabow oo shaqaalaha wasaaradda horkacayay ayaa isaga iyo shaqaaluhu markii ay dhammeeyeen shaqa maalmeedkii madxafka qaranka waxa ay soo booqdeen xarunta tiyaatarka qaranka oo ay ka muuqato tacabkii shaqaalaha Soomaaliya, iyagoo ku soo arkay shaqadii laga qabtay oo taaba gashay.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Cali Gacal Gabow, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, ayaa madaxda dalka uga mahad celiyey fakarkan fiican ee aad dalkaaga isxilqaan ku dhiso, isagoo geesta kalena sheegay in guul laga gaadhay barnaamijka isxilqaan.
Wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada waxaa sharaf u ah inaan ka soo qayb galno barnaamijka Isxilqaam oo saakay naloo asteeyey inaan ka shaqayno madxafka qaranka. Runtii iyadoo ay tacsi qaranna ay jirto, magaaladuna ay iska tahay xilli oo amniga aad loo adkeeyey, shaqaaluhuna ay socodkoodu ku yar yahay, waxaa sharaf noo ah in shaqaalaha wasaaradda gaadiidku ay saaka uga soo qayb galaan sidii loogu talagalay. Barnaamijka Isxilqaam wuu shaqeeyey. Runtii maanta waxaan dareemaynaa in tiyaatarka qaranka oon 3 jeer ka shaqaynay uu maanta joogo meeshii ugu dambaysay, guulo aan la soo koobi karinna laga gaaray, aanna rajaynayno inuu tusaale u noqon doono barnaamijka Isxilqaam. Runtii barnaamijka Isxilqaam waa fikir markii horena dalkan lagu dhisay, haddana dib loogu dhisaayo.
Shaqo wanaagsan kadib waxaa shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada u mahad celiyay Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ku hadlayay afka guddiga barnaamijka isxilqaan.
Wasaaradda gaadiidka waxay yidhaahdeen annagu si kasta ha noqotee waan imaanaynaa shaqadii. Saaka aroor hore ayay soo kallaxeen, meel kasta ay jireen lug ayay ku soo galeen, meel isku urursadeen, haddana lug ay ku yimaadeen wasaaradda. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Mabaarashooday ku soo degeen xataa mararka qaar waa qalbigaan iska dhahnay, maxaa jira shaqaalaheennii isxilqaan ka shaqaynaya ayaa imaan kari waayey qaarkood oo ku maqan weli. Waxaan iyo aad u bogaadinaynaa agaasimaha guud iyo saraakiisha kale iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada shaqada wanaagsan oo ay qabteen. Waxay ka shaqeeyaan madxafkii qaranka oo dhismo xoog leh ay ka socoto.
Dhinaca kale, dhallinyarada degmada Waaberiga gobolka Banaadir oo kaltanka degmooyinka ku qornayd ayaa ka howlgalay maktabadda qaranka oo iyana ay ka soconayso dhismo dib loogu dayactirayo. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.